Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu yimid Aqalka Cad waa isagii sheegay inuu noqonayo nabadoon weyn oo soo afjaro colaadda dalkaasi Ukraine ka hog iyo ham lahayd. Tani waxay ka dambeeyey markii Putin uu weerarka tooskaa ku qaaday dalkaasi Ukraine, taas oo uu Trump sheegay inay ahayd khaladaadkii ugu waaweyneed ee dunida, gaar ahaana Maraykanka iyo reer galbeedku ay wajahaan, oo isagu haddii uu xukunka Aqalka Cad joogi lahaa xilligaas uu qaadi lahaa tallaabo dhammaystiran oo ah in dagaalka meesha laga saaro. Hadda waxaa isbeddel xoog badan uu ku yimid guud ahaanba qaabkii uu wax u waday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha ka taagan waddanka duulaanka lagu qaaday ee Ukraine iyo damaca Putin ee ah inuu doonayo gebi ahaanba inuu gaashaanbuurta NATO ka dhigo mid uu naquusiyo oo soo afjaro hab xukunkeeda iyo hanaankeeda maamul ee ay ku doonayso Ukraine in lagu caawiyo. Trump wuxuu ololihii doorashada ku galay inuu muddo kooban nabad kaga dhigi doono Ukraine, soona afjarayo colaadda baaxadda leh ee u dhexaysay Putin iyo weliba sidoo kale Zelenski. Waa isagii ku faanay inuu yahay shakhsi nabadoona oo dhammayn kara colaadaha ka aloosan Kiev iyo Moscow. Waxaa hadda soo baxaya arrin ka duwan midii uu Trump filayay, taas oo ah in Putin auna noqon sidii loo malaynayay oo lagu hungoobay filashooyinkii laga qabay dhinaca Ruushka in lagu soo dabaali karo oo lagu qancin karo fursad nabdeed. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kala shakiga soo kala dhex gala Trump iyo Putin, Ukraine oo nabad noqon weyday, iyo xiisadda cusub ee haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo ay wehelisatan Ukraine oo lagu fasiraya inay tahay mid ka mid a waxyaabaha waaweyn ee Trump uu maanka ku hayo sidii uu xal ugu heli lahaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kala shakiga Trump iyo Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa muddo xileedkiisii labaad. Arrimihii uu sida weyn ololaha doorashada ugu olo-oleeyey markuu xukunka imaanayey waxaa ka mid ahayd inuu deg deg u joojin doono duulaanka iyo dagaalka 3 sano jirsaday ee ka taagan Ukraine, kaasoo dowladda Maraykanku ay lug weyn ku lahayd. Joe Biden iyo xukunkiisa dimuqraadiguna waxa ay balaayiin trilyan u rareen dhinaca Ukraine oo hub ay u siiyeen. Yoolka ugu ballaaran ee sidan loo sameynayana waxay ahayd in Ruushka lagu cadaadiyo dagaal daba dheeraada oo dhiigbaxa. Natana waayadii qaadatay go'aan ah inay xoogag hubaysan hubkeeda iyo nooc kasta oo casriya u daabusho Kiev. Laakiin Putin taa waxuu kaga jawaabay ficilo carale iyo dharbaaxooyin waaweyn oo military, laakiin isna ma uusan gaarin hadafkii uu duulaanka ka lahaa oo ah inuu gebi ahaan saydareeyo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanku marka uu kursiga ku soo laabtay waxa uu sheegay inuu doonayo in dagaalka lasoo afjaro. Joe Bidenna waxa uu ku eedeeyay inuu sabab u ahaa dagaalka halkaas ka socda oo uu ku tilmaamay mid dhiigbax ku ah dhaqaalaha Maraykanka. Bilowgii kale xukunkiisii labaad iyo kusoo rogaal celintii Aqalka Cad ee Trump wuxuu qaaday tallaabooyin ka dhana dowladda Ukraine, sida inuu joojiyey dhammaan deeqihii la siin jiray dalkan ay colooduhu daashadeen. Zelenskina waxa uu ugu yeeray inuu yahay hogaamiye dalkiisa colaad dhexda u gashay oo dhaqaala doona. Wuxuu hadalla cambaarayna hawada u mariyey dhiggiisa Kiev Trump weeyaane, waa isaga ku tilmaamay inuu yahay ninka macaasha dagaalka waddankiisa ka soconaya. The Oval, Aqalka Cad ee looga taliya Maraykankana, waaba isagii sida bahdilan ugula hadlay Volodymyr Zelensky oo ku sifeeyey in uusan ahayn nin hogaamin kara Ukraine ee uu yahay nin doonaya inuu colaadda ka tamashleeyo oo ka faa'iido. Waana iyadiiba sumcaddarradii ugu ballaarnayd Aqalka Cad loogu geystay oo xataa qadada loo diiday. Trumpna xilligaas oo dhan waxa uu filayey inuu saaxiibkii Putin ka heli doono ugu yaraan in dagaalka hab nabadoonnimo ah lagu soo afjaro oo loo cimaamado Donald Trump inuu noqdo nabadoon caalamiya oo biladda nabadda adduunka ee uu doonayo door lixaad laga qaato. Arrimaha oo dhan Trump wuxuu uga gol lahaa siduu kalsooni uga heli lahaa dhinaca Ruushka, loona qaadan lahaa nabad buuxda oo dhinacyada oo dhami ay ku wada qanacsan yihiin. Ha yeeshee muddo kadib arrinku wuxuu noqday si ka duwan qaabkii uu Trump u malaynayay, iyadoo dowladda Ruushku ay sii wada isballaarinta iyo duulaanka ka dhanka Ukraine. Wadahadale lagu dadaalay in labada dhinac loo kala dhex dhigo oo nabad lagu soo dhammeeyo ayaa ku soo ilaaday guuldarro, waxaana ilaa hadda aan jirin wax wadaxaajooda oo labada dhinac u dhexeeya oo guulba laga rajayn karo. Trump wuxuu dhowaan si toosa u sheegay in dowladda Ruushku ayna diyaar u ahayn nabad ka dhalata Ukraine, wuxuuna xusay inay ka walaacsan yihiin qaabka uu arrintan u agaasimayo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin.
Niyadjab ayaa ku yimid Trump, kala daadasho ayaana ku dhacday nabaddii uu ka doonayay Ukraine. Wuxuu keenay inuu bedelo qorshihiisii hore. Wuxuu hadda bilaabay inuu hadalla hanjabaada hawada u mariyo Ruushka oo uu ku sifeeyo dal aan la aamini karin. Hanjabaadii ugu dambeysay ee Trump u diray Moscow wuxuu ku sheegay inuu 10 maalmood oo qura u qabtay madaxweyne Putin oo uu ku doonayo inuu ku qaato nabad salka ku haysa arrimaha haatan ka soconaya Ukraine. Haddii taa la waayana, Maraykanku ay tallaabo kale aadi doonaan. Trump wuxuu ogaaday in nidaamka difaaca hawada loo diro Ukraine si looga hortago, buu yidhi, duulaanka Ruushka oo ah waxa ugu ballaaran ee dadaalkiisa oo dhan uu isugu geynayo. Muxuu Putin u diidan yahay inuu nabad la qaato dhinaca iyo weliba Ukraine? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu fahmi waayey qaabka uu wax u wado hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin iyo hanaanka ujeedo ee uu ka leeyahay colaadda Kiev. Wuxuuna siiyey muddo kooban oo lagu qaadan karo nabad ka hirgashay Ukraine, laakiin Putin taa uma muuqdo inuu gebi ahaanba hadda aqbalsan yahay. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa uu Putin u diidan yahay nabad xilligan laga soo dhammeeyo oo lagu soo afjaro colaadda ka aloosan Ukraine ee uu qeybta ka yahay, taasoo Maraykanku dadaal ugu jiro in la dhammeeyo lana gaaro xal kama dambaysa oo colaadan lagu soo afjari karo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ruushku waxa uu aaminsan yahay inuusan weli xaqiijin ujeeddadiisii uu gulufka u qaaday ee uu gebi ahaanba ku weeraray waddan xubin ka ahaan jiray midowgii weynaa ee Sofiyeetka ee burburay Ukraine, wuxuuna leeyahay dana aad u badan oo uu ku doonayo inuu colaadan ku xaqiijiyo. Arrimaha Ruushku sida weyn u doonayo in la xaqiijiyo waxaa ka mid ah in loo ogolaado goosashada qayb ka mid ah dalka Ukraine, gaar ahaana gobollada dhaca dhinaca bari ee dalkaas, kuwaasoo ay ku nool yihiin dad jinsiyad ahaan ay isxigaan dadweynaha looga taliya Moscow, afka Raashiyaanka ku hadla. Yoolkuna waa in dadkaas ay noqdaan kuwa dhinaca iyo Ruushka ku biira. Sidoo kale Ruushku wuxuu isku xiray soo gabagabaynta colaadda Ukraine iyo in laga qaado dhammaan cunaqabataynihii ay saareen waddamada reer galbeedka, gaar ahaana dalalka reer Yurub oo ilaa hadda kusii adkaysanaya in Ruushka aan laga qaadin culeysyada la saaray ilaa uu damaanad qaadayo amni guud oo mandiqada Yurub oo dhan iyo NATO uu siiyo. Labadan qodob iyo kuwo kale oo qarsoon waa qayb ka mid ah in dagaalku ku dhammaan waayo wakhtigii loogu talagalay ama isagu Trump qorsheynaya. Taasna waxay keentay in wax layska weydiiyo suuragalnimada inuu dagaalku sii daba dheeraado, colaaduna ay sii qaadato wakhti ka badan inta ay maanta tahay iyo saadaalin kasta oo horay maanka loogu hayay. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda qaaradda Yurub iyo diyaargarow colaadeed oo qaaraddan ay dhexda kaga jirto. Tan iyo sanadkii 2022-kii waxaa maalin walba isu soo taraya cabsida ku aadan dalalka reer Yurub ay la kulmi karaan duulaan kaga yimaada Ruushka, waxaana jira xogo sheegaya suuragalnimada duulaan lagu qaado qaar ka mid ah wadamada xiga qaaradda ee dhinaca Yurub. Tani waxa ay keentay in wadamada qaarkood ay galaan diyaargarow dagaal. Dalalka reer Yurubna waxa ay soo iibsadeen hub aad u badan, sidoo kalena haatan waxa ay diyaarinayaan ciidan cusub oo looga hortago guluf kasta oo la filan karo inuu ka yimaado dhinaca Putin. Ruushku waxa uu si joogta daandaansi ugu wadaa wadamada reer Yurub, waana mid aan qarsoonayn oo mar walba si weyn loo dareemayo, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeeyey oo markaas oo diyaaradaha waxbasaasi ee Ruushku ay galeen hawada qaaradda Yurub. Yoolkooda ugu ballaaranna waxay ahayd inay ogaadaan dhammaan xogaha militari ee ka socda gudaha wadamada iyo saldhigyada ciidan ee NATO ay Yurub ku leedahay. Shirar kala duwan oo ka dhacay waddanka Belgium iyo Faransiiska ayay madaxda qaaradda Yurub ku go'aamiyeen in loo diyaar garoobo dagaal daba dheeraada oo ka dhana Ruushka, iyo weliba inay hadda galaan heegan aada u sarreeya si ay u xaqiijiyaan hadafkooda ah inay isdifaacaan. Tallaabooyinka ay dalalkan ilaa haatan qaadeen waxaa ka mid ah in kor loo qaado miisaaniyadda dhinaca difaaca si loo helo lacag adag oo hub culus lagu iibsan karaayo, iyo weliba in la kordhiyo tirada ciidamada ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Sidoo kale niyadjabka uu Trump ka qaaday qorshaha fashilmay ee nabadda Ukraine waxa uu keenay in Maraykanku si toosa haatan u taageero wadamada reer Yurub, isagoo dhowaan madaxdaisa nukleerka, gaar ahaan hubka halista u raraya dhinaca Ingiriiska, waana mid ka mid ah hubabka istaraatijiga ee la aaminsan yahay inay doonayaan Maraykanku inay saameyn ku yeeshaan. Tallaabada waxaa lagu fasiray misawir guud ka bixinaysa xaalka qaaradda Yurub, waxayna noqon kartaa mid horseeda dagaal weyne caalamiya oo mar kale laisku riiqmo, taasoo sabab u noqon karta in dowladaha adduunka ugu xooga badan ay foodaystiraan oo la galo dagaal ka khasaaro badan duulaanka ka soconaya haatan dalkaasi Ukraine. Ilaa hadda ma jiro wax waanwaana oo ka dhex socota dhinacyada ay colaadu ka dhexayso ee Putin iyo Zelenski, taasna waxa oo dagaalka iyo dirirta lagu baajinayo. Laakiin cabsida cusub ee la qabo waa inay sii xoogaysato xilligan xiisaddu, lagana dareemaya wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub oo gebi ahaantoodba dareemaya xiisaddu sida ay ku sii socoto.
Khubarada ammaanku waxay saadaalinayaan in wadamo badan oo xiga dhinaca Ruushka ay suuragal tahay in laga qaado oo lagu qaado weliba duulaan ka yimaada dhinaca Moscow iyo xulafada Putin oo haatan isu diyaarinaya marxaladda cusub ee ay galeen dalalka kala duwan ee qaaradda Yurub. NATO oo dhan waxa ay wadnaha farta kaga haysaa duulaan ballaaran oo Belarus ilaa Poland isqabsada, kaasoo ay aaminsan tahay inuu noqonayo kii ugu weynaa ee qaaraddan saameeya. Reer Yurub walaaca ay qabaan ka soko fashilka ku yimid nabad raadintii Trump iyo doonista Putin ee ah in uu doonayo in 2030-ka intaan la gaarin uu qaado weerar kale oo xoogan oo Yurub saamaynayaaba, waxa ay uga dhigan tahay Trump iyo xulafada Maraykankaba inaysan u ahayn waa wanaagsan oo mustaqbalka siyaasadeed ee mandiqadan ay ku wajahayaan.